Xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey gogosha wadatashi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay kuna mudeeyey 15-ka Juun 2025. Madashan oo ay ku midaysan yihiin xubno dhowra oo mucaarad ah kana soo horjeeda hanaanka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay soo saareen qodobo dhowra, kuwaasi oo ay sheegeen inay muhiim u tahay si wadajir ah in looga qayb galo shirkan, dowladdana looga baahan yahay in ay fuliso qodobadaasi. Madashu ugu horreyn waxa ay bogaadisay dadaalada iyo sidoo kale garowshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu gogol fidiyo, sidoo kalena uu soo dhoweeyo madaxda iyo sidoo kale dadka ka fikirka duwan inuu la fadhiisto. Waxa ay sheegeen in gogoshu ay noqoto mid xal waara looga gaaro sidii loo xallin lahaa khilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira, ayna ugu horeeyaan arrimaha dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka labada heer federaalka iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ah ee dagaalka adag ka wajahaya ciidamada militariga Soomaaliya iyo xoogaga deegaanka. Madashu waxay kaloo ay sheegtay in ay noqoto gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid loo dhan yahay oo ayna kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, taasi oo muujinaysa in xubnahan ay ku doodayaan inay muhiim tahay in shirkan ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, xilli dowladdu ay horey u sheegtay in ay aqoonsigii kala laabatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe kadib markii uu sameeyey doorasho u gaara. Qodobka saddexaad, madashu waxa ay ku sheegtay in la caddeeyo ajendaha iyo sidoo kale qodobada looga wada hadlayo, iyaga oo sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in la ogaado gogosha iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlayo, lana soo gudbiyo lana caddeeyo, dowladdana looga baahan yahay in aysan qarin waxyaabaha looga hadlayo ee la shaaciyo. Ugu dambeyn, Madasha Samata Bixintu waxa ay sheegtay inay u taagan tahay samata bixinta dalka iyo dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal dhab ah, kaasi oo horseedi kara dalkana sidoo kale looga saarayo hubanti la'aanta siyaasadeed iyo arrimaha kale ee jira. War murtiyeedka ay soo saareen ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay madal wadatashi qaran ah, taasi oo isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, xubnaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale ay qayb ka noqon doonaan ururada bulshada rayidka, taasi oo la sheegay in looga wada hadli doono arrimaha doorashooyinka labada heer iyo sidoo kale arrimaha dastuurka, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ahaa hadalhaynta ugu badan ee dhinacyadu ay isku hayeen. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.